War saaxiibayaalow, aawa taageerayaasha kooxda Barcelona? Aaway? Haddii aa warkaan aa maqashid, qosolka kaa dhammaan doono. Meeshaan camal hadduu fadhi lahay ninkii ahaa Marcus Rashford, dagaalka ugu weynaa aa meeshaan ka dhici lahay, ceeb aa meeshaan ka dhici lahayd. Warniyo, inta badan ani waxaa la yaabaa suuqa kala iibsiga qaabka u socda. Mar qaar intaa meel gees iska fariistid aa qosol kaa dhamaanaya. Maxaan kaa wadaa waayey suuqa kala iibsiga kooxda Barca marka loo fiirina Rashford iyo Diaz? Sidoo kale Joan Garcia arrinkiisa maxaa ka soo kordhay? Kuwo badan oo Barca taageero dhagta saas u hayan Garcia arrinkiisa, arrin Garcia, arrin Garcia waa kuwa wadaa. Warka ugu dambeeya ee Garcia weliba warkaan daqiiqada keliga u yaallaa. Sidoo kale ninkii Marc Andre ter Stegen ahaa arrinkiisa kusoo bandhigayaa. Haddaa caysid, aniga mas-uulka miya? Haddaba kuu sheegay, ninkaan nin faraha ka qaata ninkaan ah. Warsa muuqaalka Barca iskale, muuqaalka inta ugu badan le Barca iskale, qosolka idinka dhamaado. Xitaa mucaaradka muuqaalka runtii waa leeyihiin. Ninkii Stegen ahaa war cad uu soo saaray, bayaan cad uu soo saaray. Barca ciyaartooydoodii Ilaahay ku imtixaamo. Sidoo kale Inter Milan ugu dambeyn maskii markan waxaaba runtii waa soo dhigeen. Inter badana waa lagu yaqaanaa maskan, waa inaan name maskan markay soo dhigaan Inter kooxdaas waa ku kala baxaan. Waayahay, marka Inter Milan maxaan ka dhigi karaa? Sidoo kale xidiga kooxda Inter Milan ee Nicola Barella, mid kamid xidigaha lagu jecel yahay kooxda Inter. Waayahay, markaan kooxda PSG ninkan muxuu leeyahay? Inta badan leh footballka waxaa yacni ka mamnuuca in qofka uu qof kala xaqiro ama in qofka koox uu xaqiro. Waayo, markaan muxuu xidiga uu leeyahay kooxda Paris Saint-Germain? Sidoo kale xidigii ahaa Ederson oo u ciyaara kooxda Atalanta iyo Man City arrinkooda intuu hadda maraya? Waayahay, Noni Madueke iyo kooxda AC Milan maxaa iyagana sheekaan kaa hayaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan ayaan muuqaalkan isku fiirin doonaa kulanka caawa. Haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa kamila furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, markaan aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Barca. Hadda uu qosolka uu kaa dhammaan doonaa. Adduunyada Ilaahay ninka ragga ah bahdil wuxuu ka neceb yahay ma lahan sida caadiga ah. Maalmahan dambe waxaa ogeen in kooxda Liverpool ay u arkeen xiddigan Diaz inay iibin karaan, laakiin Barca iyo Al Nassr kooxa badan rabeen. Barca marka dambe waxay u muuqatay inay xoogaa yacni ka yar cagajiidaysay, inkastoo qiimo rasmi ah ay soo saareen kooxda Liverpool. Waxay u arkeen marka inuu Diaz qaali u yahay, way ka yar gaabsadeen. Marka Rashford u jeesteen oo 40 milyan keliya ahaa. Annaga waxaan u malaynayna maadaama Rashford uu rabo kooxda Barca in Barca Rashford iyo caad u gadanayaan. Barca kulaha aniga Marcus Rashford maba lacag iyo waxaas inaan ka bixi marabe, haa, inay caadi amaah u qaataan rabaa, laakiin lacagta hadda aan haysto Diaz waa ka bixin karaa, Diaz aan ugu talagalay. Inna lillahi wa inna. Rashford wuxuu leeyahay, maxaa aniidi qalbiga iga jibisay aniga? Wuxuu leeyahay, maxaa arrinkaa mar igu sheegi weysay aniga? Amaahda maxaa waa Aston Villa amaah kuna amaahda ama ku jiro aniga caadi adi kugu ciyaar walaalayaal amaah mari uu tahay Rashford. Barca waxay taagan tahay lacag yar aniga haystaa in saam ku shaqaali waaye, lacagta yartee Luis Diaz ugu talagalay inay caadi ugu iibsado. Wallahi billah soo fiirsa malaynis. Rashford warkaas markuu arkay arka yarayso bis waaye. Diazna barfa markaa kala maraayo. Diaz Liverpool inuu sii joogo as xataa maribo dana u geysa ma ahani. Ninkan marka ay leeyihiin Luis Diaz ma rabo inuu sii joogo kooxda Liverpool, laakiin dana u geysa. Marka kale waxaa waaye qandaraaskiisa yani 2 sano bisa ka hartay. Ciyaaraanka markuu heerkan soo galo yani qandaraas waa laga siixaa, way iska boojoynaan. Marka waxay xog saareen Van Dijk iyo Salah iyo xog saareen maahane, asaga runtii qabay ka galeen. Marka Diaz iyo yani xataa Liverpool haddii qiimo fiican ku helaan runtii way iibin doonaan. Soo marka maalinkii Diaz la dhahaa lacag yar waaye, ugu yaraan xitaa 60 milyan hadday dhahaan xitaa, waxaa aaminsan aniga Diaz Barca way iibsan kartaa. Hadda marka 40-ka milyan Rashford inay ku boodaan ka baqa oo si toos ugu boodaan haddii Diaz ay helaan. Soo marka hadalkaasna hadalkii ugu dambeeyay oran karaa Rashford iyo Diaz u ahaa. Waayahay, marka ninkii Joan Garcia maxaan kaaga wadaa? Wiilkan in badan la isku haystay Barca, wiilkan si toos markaa ugu jeestay. Yarkan Barca wuu ogaaday, wuxuu yidhi yes, waa ku biiraya kooxda Barca. Mar kasta rabitaan kooxda waxaa ka weyn rabitaanka ciyaaryahanka. Waxaa hadda marka waaya saaxiibayaal leeyahay kooxda Barca waxay ku dhowdahay inay wiilkan ay qaataan, leeyahay Joan Garcia u dhashay dalka Spain. Waxaa hadda leeyahay wadahadallada way socdaan, marka yarkan Barca inay qaataan waa dhow yihiin, oo waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan leh in war saan kasii weyn oo runta uu soo baxo Barca. Marka farxadooda waay Joan Garcia inaa heshid wax ciyaara ma aha. Wiilkan Espanyol u ciyaara, wiilkan markastaan kuu sheega kooxaha waaweynka sida Barca iyo Real markay ka hor imaanayaan qaab wanaagsan ula ciyaara. Waa inta badan leh imtixaan waay, servicekiisa too much waay. Yarkaas maalinkay gacanta ku dhigaan kooxda Barca, 24 sano jira, mustaqbal weyn gacanta ku dhigan marka dhanka loo fiirnaa goolahayaasha. Waayahay, marka ninkii ahaa Stegen kaa dabageeyo sheekadiisa. Marka waayahay Stegen waxyar kadib ah hadda warkiisa aan ku wada, yani warkan warka ugu dambeeya waay. Marc Andre ter Stegen waa goolahayaha loogu neceb yahay kooxda Barca. Waa adduunyada Ilaahay ninkan loo neceb yahay, adduunka Ilaahay ninkan loo neceb yahay. Dadka qaar waxay dhahaan Ilaahow dhaawac xun gaarsiiye uusan weligii soo kicin. Kuwa qaar oo Barca taageer leeyihiin. Waayahay, marka Barca qorshaheeda waxaa waaye markay Joan Garcia ay soo iibsadaan, Marc Andre ter Stegen iska iibiyaan. Laakiin Stegen waa soo hadda wuxuu taqaanaa meel aniga aan u socdo haba yaraatee ma jirto le, qorshahayga waxaa waaye inaan Barca sii joogo.
Waa sheekada Ansu Fati waay. Ma ogtahay markuu imaanaya Hansi Flick, Fati waxaa loo sheegay inuu koox kale iska raadsado. Waxaa la qorshayo kuma jirtid, waa inaad koox kale raadsataa. Wuu diiday, wuxuu yidhi: "Ani saaxiib lama socdo, waa soo muujinaa." Hayaa lahay sida loo galo waa ogday ilaa iyo hadda Monaco uu ka dhacay ninkan. Marka haddii la dhaha bax u diido Barca, kulley Hansi Flick ah wuxuu sameynayaa tilaabooyinkiisa ugu khatarsanaa. Dharka u dhaqaa maba joogayo kooxda, dharka iyo alaabta u dhaqaa hadda. Marka waayay saaxiibyaalow, bal waayay markay soo qaataan Barca Rashford iyo sidoo kale Joan Garcia, shaxda Barcelona seasonka soo aadana saan loo badin karaa. Okay, goosha waxaa leeyahay waxaa ku jiri karo Joan Garcia, Cubarsi iyo Martinez, labada loo riyaaqa kuwa qaar. Barca waxay leeyihiin yaa Martinez 25 jir yaa idinkaga dhiglan, yaa idin soo yareeyo, 30 iyo qabuucu jira mugtahay, yaa idin yareey taagan yihiin suu waqti badan idinkugu ciyaaro. Sidoo kale waxaa hadda leeyahay Duwi Tareg waxaa sii ciyaari doono Balde iyo sidoo kale Conti kada ma lahan. Weliba hadda Barca waxaa usoo baxay nin leeyahay Hindiga khatar uu noqdo runtii. Taa waxyaabaha saaxiibyaal oo ka saacida inay Barca aysan suuq ciyaarto kusoo qaadan waxaa ka mid ah, fiiriya, Hindiga booskiisa aan dhahay Balde booskiisa Hindiga soo bax Martin oo Inter kulanka wacdara dhiga waa ogeedeen, khatar waay. Daaficiisana waa adkaaday, caawina ku darsada, tiirna waa rida. Marka Balde waxaa u fadhiyay ninka ileeyihin Hindiga khatar uu noqday. Haye, labadan kalena waxaa u fadhiyay daafac dhex ciyaaraya Christensen iyo Araujo oo fadhiya oo laba kaloo imtixaan ah. Sidoo kale duwahana waxaaba loo helay iyadoo duwan la raadinayo Eric Garcia dhanaa joogo. Dhowrka kulan lagu tijaabiyey Eric Garcia qaab cajiib uu ciyaaray. Dhexda markay imaado, dhexda waa ka baqaa Olmo oo lagu dara Balde oo lagu dara De Jong. Adduunkan u necbana markay Barca saas u ciyaarayso, ilaa inta badan Barca lagama badiyo, waa adag tahay. Weerarkana waa Russia, Yamal iyo sidoo kale Raphinha. Nimo marka Barca halkaas ugu baxay. Waayahay saaxiibayaal, markaan au soo laabto dhankan iyo Antony iyo Real Betis au soo laabto. Real Betis waxay jaceyl xad dhaaf u qaadeen ninkan ay leeyihiin Antony. Antonyna wuxuu jaceyl xad dhaaf u qaaday kooxda Real Betis. Waa isjecel labadooda. Maamulka Real Betis waxay go'aansadeen isbuuca soo aadan leh inay la fadhiistaan maamulka kooxda Manchester United si ninkan arrinkiisa ula xaajoodaan, hadday amaah diyaar u yihiin iyo haddii u baahan yihiin in laga iibsado. Laakiin United amaah mar dambe ma yeelayso oo waxay door bidayaan in ninkan si caadi ah loo iibiyo. Amaah runtii way dhibsadeen. Rashford hadda amaah diidayaan, saan filayo inay Barca amaah ka diidaan amaahna. Marka laakiin labadaba diyaaray u tahay kooxda Real Betis. Wax walba Real Betis waxaa kala weyn inay mar una helaan ninkan ay leeyahay Antony. Waayahay, markaan saaxiibayaalow aan fiirino dhankan iyo Cumar Marmoush. Aan markaan fiirino arrin ninkan laacib waaye. Goolka uu dhaliyey, uu ka dhaliyey kooxda Bournemouth, wuxuu noqday goolka sanadka ugu fiican ee Premier League uu noqday runtii. Goolkii waxaa waa Man City iyadoo yaaban xaalku adag yahay, Marmoush halkaas kasoo toogna dhexda agteeda waaye. Goolka runtii waxaa loo dartay goolka ugu fiican sanadka dhanka Premier League. Sidoo kale markay imaada Premier League waa ninka ugu goolasha badan waaye. 7 gool miyaa uu leeyahay malina tan iyo January kasoo bilow. Tan markuu imaada laga qiyaas qaadanaya ninka gool badan ma jiro. Man City ciyaaraa ku jirta cadaab isku diyaariyay sanadka soo aadan leh Marmoush. Inuu ninka Man City inta badan saxib way u fududahay ciyaartooyda balaad inay iska helaan saaxiib. Hadda Marmoush oo kale fiiri, badana ma gambiyo, laakiin goosha tusi waay, waa dhaliyaa, waa caawiyaa, Saalax camal waay, imtixaan kale waay. Waayahay, markaan waayahay ay imaado kulanka xiisaha badan leh, kulanka asaaka ka hadlayay, kulanka ilaa hadda aan ka yaabanahay, kulanka caawa aan sugi lahay. Caawa horta ma jirto Inter Milan vs kooxda Paris Saint Germain. Inter Milan marka ugu dambeysa ay final gaareen, koobkii laga qaadaba 1-0 oo cidina loogu badiyey Inter Milan. Saxaabo marka ani kule anima ku daydayi kari, balaayo waaye. Marka kule waxaa mataqaanaa Man City oo balaayo ah oo koobka inay qaadan u ooman ah, hal gool bis ugu badiyay oo dirqa eeg, hal gool oo Rodri dhalin ahayd. Ka waran Acerbi iyo ninka Ilahin Bastoni, weeraryahanada Man City meeshaad gal lahayd raasada leh. Inter Milan maskaanay soo dhigeen. Mar kastoo ay maskaan soo dhigaan Inter Milan lasama celin karo. Waa sababta ilaa hadda u cabsanayaan waaye kooxda Al Nassr, aan dhahay kooxda PSG iyo taageerayaashooda waaye. Weliba taageerayaasha kooxda Barcelona waxay taageersan yihiin caawa Inter ay taageersan yihiin. Sabab kale uma taageerayaan, waxay rabaan in Inter koobka ay qaado, Ballon d'Or-kana waxay rabaan in Yamal uu qaato. Laakiin haddii PSG qaado, taageerayaasha Barca faa'iido uma jirto oo markaa Ballon d'Or-ka Dembele la siin doonaa. Sidoo kale maamulka kooxda PSG waxay go'aansadeen haddii ay caawa ku guuleystaan tartankan Champions League ah, €1 milyan calaa xiddi kasta la siin doonaa. Waa sheekadii oo maamulka Real ay dhaheen waaye, haddii Club World Cup yani soo qaataan yani ciyaartooyda Real, mid kasta waxaa la siin doonaa 1 milyan. Sheekadii waana marka abaalmarin aa la siin doona leeyahay ciyaartooyda kooxda Paris Saint-Germain haddii guusha soo hooyaan. Saxawow, adduun waa kaasaa fiir saxaw. Inkastoo hadda dhammaanteen aan wada dhiman doono oo muhiimadda ugu weyn loo odaata in janno la galo, haddana saxaw $1 milyan saxaw lacag aad u badan waay. Weligiisa u taala xataa marka u qoran tahay bisan kasta. Waxaa loo caawa haddaa kulankan badisin bis calaa xidig 1 milyan ku soo la dhawaa fiir. Anna weliga 1 milyan ma arkin. Faajo faajo 1 milyan isku siinayo. Ar adduunkaana adduun caafi cafalla cumar salaf. Marka maadaama ciyaartan ay adag tahay oo aniga xitaa saaka aan ka gaabsaday oo aan saadaali waaye, waxaa markaan saadaaliyey AI ah markaan saadaaliyay, wuxuu ku saadaaliyey inay 3 gool iyo gool kooxda Paris Saint-Germain ay ku balin doonaan. Wuxuu markaan leeyahay Cusmaan Dembele aa dhalin doono laba gool daqiiqada markaa marayso 15, sidoo kale iyo 81. Halna waxaa dhalin doono Kvara aa dhalin doono. Sidoo kale Lautaro Martinez halka gool u dhalin doono kooxda, 3-1na waxaa saas koob ku qaadi doono kooxda PSG. Nin macquul waa muxuma kole PSG waa ku suurtoobeen saddex gool ku biliso. Sidoo kale laba gool Dembele ma weyn karo, waayo form fiican uu ku jiraa. Kvarana runtii Inter wuu yaqaanaa, asagana wuu ka dhalin karaa leeyahay. Lautarona waa nin ku fiican, soo marka ina muxuma kuley saadaashiis kaleeto. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay shaxdan caawa macquula inay kusoo gali karaan kooxda Inter Milan. Goosh waxaa ku jira Sommer, Acerbi oo lagu daro Pavard oo lagu daro Bastoni oo lagu daro Hakan, Barella, Mkhitaryan, Dimarco iyo Dumfries. Niyow bisik bisik ma laha kii Afrikaanka timaha dheera Antawiya niyow oo kulanka baarka ciyaaraya Thuram iyo sidoo kale Lautaro Martinez. Shaxdan ay rabaan inay kusoo galaan labada hore lasoo dhigan waa dareemi kartaa halaaga diyaar u yihiin Thuram iyo sidoo kale Lautaro. Shaxda PSG waa tanaha: waa Gianluca Donnarumma, Baggio iyo sidoo kale Marquinhos, Hakimi, Nuno Mendes, Vitinha, Fabian Ruiz oo lagu daray João Neves, Ousmane Dembele, Bradley Barcola iyo Kvara. Soo marka shaxdan runtii Duwa ka maqan, Duwi iyo Kvara waa inaan Duwi iyo Barcola waa inaan dambe isku bedelaa. Marka macalinkaasaa go'aan gaari doono, ma Barcola kusoo bilaabi doono? Barcola waa in dambe gadaal laga keenayo. Marka inuu Barcola kusoo bilaabi doono iyo in Duwi kusoo bilaabi doono, labada mala kala kasi doono. Dhan kaleeto, mid ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay kooxda Inter Milan, Nico Barella, imtixaan waa ninkan. Inta badan leh ninkan mala bunbunin, laakiin waa nin aad u khatar badan leh waay. Markan wuxuu leeyahay kooxda PSG yani ciyaartooyda ugu xooga badan leh kuwa qaybta dhexe uu leeyahay, João Neves iyo Fabian Ruiz iyo Vitinha looma dhawaan karo leeyahay. Guud ahaanna PSG wuxuu leeyahay way xoog badan tahay oo waa ixtiraamaya runtii marka leeyahay. Marka asaga wuxuu sheegayaa awoodda PSG inay kasoo askumato dhankan dhexda. Wuxuu leeyahay dhexda looma dhawaan karo. Dhammaanna wuxuu leeyahay kooxda PSG waa khatar badan tahay, waana ixtiraamaya runtii. Saaxiibayaal, markaan aan fiirino dhanka Napoli iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, bal aan fiirino. Warkan waa isku soo dhamaaday. Warar hordhac waxaa jira sheegaya in Kevin De Bruyne uu ku biiray kooxda Napoli 2028 ilaa intaas uu kooxda baaqi kusii ahaan doonaa. Sidoo kale 12 milyan uu sanadkan qaadan doonaa. Keliya si rasmi ah inay ugu dhawaaqaan kooxda Napoli bisa dhiman. Aniga horta kuu sheegay, waxaan kuu sheegay markuu dhaha madaxweynaha Napoli De Bruyne familkiisa asaga yacni magaalada Napoli ay runtii ka iibsadeen guri markuu dhahay, ani markaasaa runtii aan tag saaray in ninka halka uu aaday. Kooxda AC Milan, saaxiibayaal, waxay rabaan inay qaataan ninkan la leeyahay Madueke. AC Milan iga hubiya, ku laabta mar kale Madueke Martina meelaa hubiya. War adinkoo hadda sagaalaad miyaa ku dhamaysta horyaalka oo xaalka idinku adag yahay oo qashin qashin kala jirin oo shiid idin dilay, ma Madueke lacag ku khasaaranaysid? AC Milan ayaa idin soo habaaray. Madueke oo kubadda markii lugtiisa soo gasho saaxiibkiisa ugu dhow xitaa inuu ku xero ay ku adag tahay oo kubadda ciyaartooyda kasoo horjeeda ku garaacayo. Kulanka ugu dambeeyey ani aan ka yaabay ee Chelsea ciyaaris Conference League, marka kubadda haysto meesha u socda meel kale aan kala ka seenin soo u socdo ciyaartooyda ku dul dhacayo. Maartii inay qaatiin idinku xaaladda idinku adag tahay. Okay, hore u socda, dhib malahan. Kuley warkaan 90% inuu fedi u badan tahay, waa ka soconinaa. Ninkii ahaa Jude Bellingham kadib markuu ku biiray kooxda Real Madrid, Real wax badan leh usoo dulqaatay right back la'aan. Yacni waayadan dambe Real Madrid yani Carvajal iyo Lucas Vazquez haysteen. Carvajal dhaawac iska noqonaa, Vazquez ha joogo booskaas waxaa la ciyaarsiin jiray Valverde. Hadda waxaan dhihi karaa way ka nasan karaa, sababtoo ah Club World Cup xataa diyaar uu yahay inuu ciyaaro Dani Carvajal, sidoo kale taana diyaar waa. Marka laba ciyaartooy oo balaayo ah, midna waxaa weeryahay, midna waa nin khibrad leh oo xoog iyo daafac isku darsada waa iyo sidoo kale caawin. Arnold asaga daafac bisa ka maqan kuley halkaas Real, yani halkaas waxaan rajeynaya halkaas cilad bis asay leeyahay daafacashada Real ka diyaarin doonta rajeyna dhankiisa. Marka taa oo daafacasho laga sii dhisay wax celin kara ma. Marka Real booska right back ah nadiif uu yahay. Dhan kaleto, macalinkii saaxiibayaal oo kooxda Atalanta ee asaga Lookman isqabanayeen, Gasperini, wuxuu noqday macalinka cusub ee kooxda Roma. Marka halkaas runta joogaya. Weliba Roma waxaa markaa ka tagi doono ama ka tagaan dhihi karaa macalinkooda da'da ah ee Claudio Ranieri. Marka Ranieri hadda maqaan go'aankiisa inuu yani u isbedel, laakiin maalin laxas waxaa idin sheegay ama idin soo tabiyey war ah inuu gebi ahaanba ciyaaraha uu ka fadhiisan doono. Sidoo kale ninkii ahaa Theo Hernandez wuxuu runtii wadahadal runtii kula jiraa leeyahay horumarsan kooxda Al Hilal. Asaga keliya hadda go'aankiisa ku xirantaa leeyahay. Al Hilal waxaa waxay diyaar u tahay inay yani maxaa la sheegay wax walba ay ku bixiyaan wiilkan. Al Hilal waa koox balaayo ah oo taqaana ciyaartooyda ku habboon. Theo Hernandez ay rabaan, Bruno Fernandes ay rabaan, as macalinka isheeg oo Inter Milan Inzaghi rabaan, halka Al Nassr ay dhoohanayaal ay yihiin, waxay qaadaan wax kale ma kala kasayaan. Al Hilal waa sababta u tahay koox awood badan leh, waay imtixaan waay. Ninka kaleeto Claudio Makelele waxaa la weydiiyey yaa waayaa lahay ciyaartooyga ugu fiican UEFA Champions League. Waxaa lasoo bandhigay Lautaro iyo Yamal, yaa door lahay? Wuxuu dhahay Yamal, Lamine Yamal iyo Hakimi. Lamine Yamal uu yiri, Lamine Yamal iyo Pedrina waa la weydiiyey, talo yaa is leedahay, ma Yamal muu dhahay mise Pedri? Claudio Makelele wuxuu ku jawaabay inuu yahay Pedri ciyaaryahanka ugu fiican ee marka la joogo dhankan iyo sidoo kale Champions League. Soo marka dadka dhan la yaab ay ku noqotay. Waxaa loo maleynaya markuu yani Martinez ka tagay oo Hakimi ka tagay, Yamal uu doortay in Yamal uu ku ekaan doono, laakiin markii meesha uu Pedri imaaday wuxuu doortay Pedri. No marka Pedri waa ciyaartooy inta badan la iska jecel yihiin dadka balaayada. Imtixaan waa ninkaas.
Yamal waa ninka soo labay waaye, inkastoo Yamal dadkay jecel yihiin. Sidoo kale xidigii ahaa Timo Werner, arninkan muxuu laacib ahaa? Ninkan markuu Chelsea imaado waayihiisa god qashin ku dhacay. Taageerahaas Chelsea u faanayay le markay ninkaan soo qaateen le, waxaan soo qaadanay Timo Werner, haddii noo kala kacaysaa zam uu noqdo. Ilaa hadda xaalka aad u adag yahay. Soo marka ugu dambeyn ninkan uu ka tagi doonaa kooxda Tottenham, wuu ka tagi doonaa. Sidoo kale xidigii Atalanta ee Ederson, ninkan waxaa leeyahay waxaa hadda runtii wadahadal fiican oo horumarsan u socotaa labada kooxda kale, Man City, sidoo kale Atalanta. 70 milyan in ninkan lagu soo dhameeyo arrintii laga yaabaa. Soo marka 70 milyan anigu weli qaali aan arkaa niyow. Lacagaha anima qaali u arko ma ila badan yihiin mise saxay wax saan ma ahaan jirin niyow? Maxaa qaldan niyow? Kule taageerayaasha Man City, maamulka Man City wax badan ay ka filayaan. Haddii markaan haddana Ederson ay ka baxaan, had Tijani iyaga qaadan doon, kaas iyaga u dambeyn doona 80%. Laakiin waxaa laleeyahay hadday qaadan waayaan Ederson oo ka tagaan, haddana waaba lagu xanaaqi doonaa leeyahay maamulka. Warnaafa leeyahay waxba nooma soo wadiina. Ninkii Antonio Conte ahaa waqtidii ugu dambeeyay asaa la amaanayay, maadaama uu Inter Milan cadaabay, koobkan uu ka qaaday, asagoo weliba Gafaar laga iibiyey. Sidoo kale ninkii ahaa Osimhen runtii uu kooxda uu isaga tagay. Marka waxaa leeyahay macalinkan macalin inaba caadi maaha. Haddana De Bruyne loo keeni doonaa, Garnacho waa loo soo wadaa, sidoo kale Jonathan David waa loo soo wadaa, asagana mushaarka loo kordhin doonaa. Soo marka waa u fadhisaa macalinka. Marka asxaabtida qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii la wadi karaan, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gablo farto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.